Bismillahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaiyagu idiin soo gaaraya, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaaynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo guul caaqibala ka gaaray mucaaradka, Sheekh Aadan Madoobe oo magacaabay la taliyihiisa siyaasadda iyo amniga, iyo ciidamada Israa'il oo toogasho ku dilay saxafiyad ka tirsaneyd TV-ga Aljaziira. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkayga baad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa guul caaqiba leh oo weyn ka gaaray mucaaradka dowladda. Villa Soomaaliya waxa ay martigelinaysaa siyaasiyiin horey mucaarad ugu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, balse xildhibaana soo qaatay haddana garab u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa ka socda kulamo waaweyn, kuwaas oo aan loo kala kicin oo ay hogaaminayaan siyaasiyiin waaweyn oo magac ku leh siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kalena madaxda maamul goboleedyada ayaa qaybka ah, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye oo Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaana muddooyinkii u dambeeyey kasoo bixin Villa Soomaaliya, kuwaas oo lolo xoogan ugu jira dib u doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kulan lagu kala kacay uu dhex maray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sheekh Shariif ayaa taageero weyn weyn waxa uu weydiistay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen si ay xildhibaanada ugu codeeyaan, maadaama xildhibaanada dhan uu gacanta ku hayo laga soo doortay maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Balse waxa uu si cad ugu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhisayo. Sidoo kale xildhibaanadii taabacsanaa Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u weecanaya dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saacadihii ugu dambeeyay siyaasadda Soomaaliya waxa ay isku bedelaysay si aan caadi ahayn, iyadoo markii hore loo qabay in tartanku uu dhex mari kara ugu yaraan shan musharax, balse hadda waxa uu u badan yahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wareega horeba doorashadaasi kusoo baxo, sida loo saadaalinayo haddii ay wax u dhacaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxauu hadda guul ka helayaa xildhibaanadii laga soo doortay Ceel Waaq, kuwaasoo gorgortan siyaasadeed la galay, maadaama ay yihiin rag calooshooda u shaqaysanaya. Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa awal waxay doonayeen in 16-kaasi kursi aysan dhinac ka aadin, balse hadda jaan iyo cirib meel ay dhigeen ayay la-yihiin, maadaama awalba ay doonayeen inay helaan xasaanad ID kaarka xildhibaannimona ay qaataan, sidoo kalena shahaadada ay horey u qaateen. Taasi waxay muujinaysaa soona dadejinaysaa fashilka iyo hogaaminta Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama uu si aad ah ugu fashilmay siyaasadda gudaha magaalada Muqdisho. Sidaan horey u baahinay, saaxiibayaal, Siciid Cabdulaahi Deni saaxiibo badan oo siyaasadeed kuma lahan gudaha magaalada Muqdisho. Sheekh Aadan Madoobe waxa uu isku dayay inuu dhaqaalo badan ka qaato xildhibaanadan, balse xilliga uu fasaxay ayaa waxay keentay in ay ka faa'iidaystaan waqtigan, maadaama ay hadda wadaan ololo doorasho iyo cidda iyagu markaasi u arkaan dantoonada ay ka dhex arki karaan. Saaxiibayaal, kulamo kaloo waxaa jira siyaasadeed, kuwaasoo Xasan Sheekh Maxamuud oo kula shiray xildhibaanadii laga soo doortay Ceel Waaq, balse iyagoo laftirkooda waxba saasa kamuusan helin oo waa ay ku kala kaceen shirkoodii, maadaama ay dhaqaalo badan weydiisteen, taasoo culays siyaasadeed ku noqotay Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadii hadda laga soo doortay Ceel Waaq sifada sharci darada ku yimid ayaa hadda culays badan waxa ay ku wajahayaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyagoo kala garan musharax ay u codeynayaan maalinta teendhada Afisyoone. Saaxiibayaal, saacado kooban ayaa inaga xiga in loo dareero teendhada Afisyoone, taasoo lagu dooranayo madaxweynaha hogaamin doona 4ta sane ee soo socota. Siyaasiyiinta odrasa siyaasadda Soomaaliya waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu yahay shaqsiga ugu cadcad soona laaban kara muddada 4ta sano soo socotana dalka sii hogaamin kara. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxay la circiiraysaa siyaasiyiin dhawaangal ku ah siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale rugcadda.
Waxaa isaga haray tartanka doorashada raxiim badan, kuwaasoo isku dayay in ay ugu yaraan ay tartanka doorashada ka qayb galaan. Guusha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ka gaaraya mucaaradka ayaa saacadba saacadda ka dambaysa isbedelaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hadda waxa uu u diyaarsan yahay inuu tago teendhada Afisyoone, halkaasna uu ka qaato wuxuu Alla ka siiyo. Sidoo kalena saansaanta iyo kalsoonida uu isu qaba ayaa muujinaysa halka uu gaarsiisan yahay. Saaxiibayaal, madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa u ballan qaaday taageere aan kala joogsi lahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda. Tan iyo markii lasoo dhammaystiray doorashada xubnaha baarlamaanka labada aqal, waxaa magaalada Muqdisho imaanayay madaxda maamul goboleedyada dhammaantood, kuwaasoo qaarkood dhisaya madaxweynaha qaranka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah Sheekh Aadan Madoobe ayaa magacaabay la taliyihiisa siyaasadda iyo sidoo kale amniga. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa la taliya sare oo arrimaha siyaasadda iyo amniga u magacaabay Maxamed Xasan Idriis. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa warqada uu ku soo saaray magacaabista waxuu xogayaha guud ee Golaha Shacabka ku faray in uu dhammaystiro la taliyaha cusub habraacyada iyo meelmarinta go-aanada sida ugu habboon ee sharciga waafaqsan. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa warqadan ku sheegay in xafiiskiisu u baahnaa, baahi badanna u qabay la taliyahan, islamarkaana uu Maxamed Xasan Idriis leeyahay aqoon iyo waayo aragnimo siyaasadeed. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa ah gudoomiyaha baarlamaanka 11aad, kaasoo hadda lagu eedeynayo in uu dhaqaalo badan ka qaadanayo wadamada shisheeye, sidoo kalena uu ka faa-iideysanayo hogaaminta aqalka Golaha Shacabka. Waxaana hortaala maareynta xaalada marxalada kala guur ah ee Soomaaliya ay ku jidho. Sheekh Aadan Madoobe waxa uu qarsan waayay qaadashada lacagta Imaaraadka Carabta, isagoo 16kii kursi laga soo doortay Ceel Waaq meel mariyey kadib markii uu la kulmay shakhsiyaad u shaqeeya Imaaraadka Carabta. Maxamed Idriis, la taliyaha cusub ee gudoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa horey usoo noqday xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, waxauna kamid ahaa baarlamaankii 10aad ee kusoo galay deegaanka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Madoobe uu lagu eedeeyay inuu yahay shaqsi aan lahayn go-aan adag, islamarkaana haba gebi dhacleeya, ayaa hadda waxa uu hadba dhinac u fuulaya doonta markaasi uu ka dhex arko danihiisa shaqsiga ah. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin hanana waxaa kamid ah ciidamada Israel ayaa toogasho ku dilay saxafi ka tirsan TV-ga Al Jaziira. Waryagan ka tirsanayd Al-Jaziira ayaa lagu dilay rasaas ay ciidamada Israel ku fureen maanta oo Arbaca dhulka la haysto ee Daanta Galbeed, sida uu sheegay telefishinka laga leeyahay Qadara. Balse milatariga ayaa sheegay in laga yaabo inay toogteen dal Falastiini ah oo ay isku dhaceen ciidanka. Mid ka mid ah saraakiisha Falastiin ayaa sheegay in Shiriin ay dileen ciidamada Israel xilli ay ka warbixinaysay weerar ka dhacay magaalada Jenin ee toddobaadyadii lasoo dhaafay ay kordhayeen weerarada ay ciidamadu halkaasi ka geysanayaan. Wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa xaqiijisay geerida, waxaana sidoo kale ay sheegtay in wariye labaad oo lagu magacaabo Ali isna la dhaawacay. War qoraal ah uu soo saaray milatariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in ciidamadoodu ay rasaas ku fureen kadib markii ay rasaas xoog leh kala kulmeen Jenin, waxayna intaasi ku dareen in ay suuragal tahay in saxafiyadan ay ku dhimatay rasaas ay fureen Falastiiniyiintu, laakiin hadda uu socdo baaritaano. Wahaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysa Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeya aad u heshaan idinka leh.